Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyeen saraakiil ka socota hay-adaha Bisha Cas iyo ICRC, xubno ka socday waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta Bisha Cas Soomaaliyeed ay ku yeelanayso magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Fagaare oo ku hadlaya magaca mas-uuliyiintii ka socota hay-adaha Bisha Cas iyo ICRC ayaana ugu horreyn ka hadlay madasha dhagax dhigga, isagoona ka warbixiyey adeegyada bulshada loogu qabanayo xaruntan la dhagax dhigay dhismaheeda marka la dhammaystiro.
In aan helnay dhul ay dowladda hoosena siisay iyo odayaasha deegaanka iyo dadka bulshadu, halkaasna maanta ay nooga suurta gashay aan dhagax dhigno. Halkan waxaan ka samayn doonaa xafiis uu leeyahay ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed, xafiiskaasoo loogu adeegi doono bulshada deegaanka Gaalkacyo iyo deegaanada ku heeraarsan. Shaqooyinka aan is leenahay waa ku qaban doontaan insha Allah waxaa ka mid noqon doona gargaarka degdega ah, adeegyada kale ee arrimaha bini'aadantinimada oo ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo. Horena waa uga shaqayn jirnay deegaanka, laakiin hadda meel aan fadhiisanno oo ku shaqayno oo aan ka duulnaa heli doonaa insha Allah.
Qaar ka mid a waxgaradkii ayaa iyaguna dhankooda xusay in baahi loo qabo adeegyada ay bixiso hay-adda Bisha Cas.
Cas ee Soomaaliyeed iyo qolooyinkii kaloo ka taageeraya, waxaan leenahay khayr badan Allah ku siiyo saa u shaqayseen. Meeshaan baahi weyn baa loo qabay, ama ha noqoto xagga ambalaasyada, ama ha noqoto maadaama odayaasha bulshada aan nahay xagga qolada naafada ee maaragtay dhaqaacdinteeda iyo xaaladeeda lala socdo. Dhib badan bay ku qabeen aadista xagga iyo maaragtay xiriirka dheer. Marka waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u soo dhoweeyo, u ammaano xarunta Bisha Cas halkan ay ku yeelanayso. Aad baan u soo dhaweynaynaa degmada Gaalkacyo, dhanka Galmudug xafiiska ah ururada bulshada ay u shaqaynaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka kale SRC oo aad iyo aad uga garab siinaysa iyadana. Dhammaan waan u mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dadaal dheer u galeen in hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed xarun ay yeelato laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in bulshada loogu adeegayo maadaama baahi weyn loo qabo adeegyada ay bixiso hay-adda Bisha Cas.
Runtii ururka Bisha Cas Soomaaliyeed wuxuu noo yahay lafdhabar. Aad baan ugu faraxsanaa saaka, Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidaas si la mid ah waajibna saaran bay ahayd bulshada iyo ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka isku duuba dhulka inaan bixino. Wax weyn bay noo tahay. Markastana annaga waxaan u taagnay contribution aan ku darno tallaabo kasta oo horumarin laga qabano magaalada Gaalkacyo. Kaliya inaan gacanta hoorsanno arrintaas oo ka soo gudubno, Ilahay baa ku mahadsan. Maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna intaba inaan ku taageerno baa runtii u taagnayn. Hay-adda Bisha Cas, ururka Bisha Cas, shaqo aad u ballaaran oo muhiima oo runtii ambalaasta iyo adeegeeda iyo dhakhaatiirta saaran, arrintaas waa wax runtii ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gaalkacyo idil iyo Mudug oo idil, Puntland iyo Galmudug gaar ahaan, runtii intii ay shaqaynaysay wix aan kala kulannay waa wax aad iyo aad u qiimo weyn. Sidoo kale saaxiibada ICRC uu nagala joogo, saaxiibkay Xasan, oo runtii ayaguna la ogyahay adeegga qiimaha leh ee bulshada ay u hayaan oo ay kaga duwan yihiin runtii dad badan oo kale, waxtarmaadka halka shaqo ay qabanayaan, quality ay leedahay. Xasan, aad baan kuu mahad celina dhammaantiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.